Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaleeta iyo Somali Coverage TV ood kala soconaysaan meel sidaasi aan uga fogeen magaalada caasimadda oo ah Maraykanka ee Washington DC. Waa markii labaad maanta oo aynu hawada ku kulmayno, iyadoo ay tahay 4 bisha Juun sanadka 2026-ka, maalnimo Khamiis ah, islamarkaasina galabnimo ay ka tahay xilliga magaalada Washington, islamarkaana dhinaca kaleeto Bariga Dhexe ay ka tahay saq dhexe. Qodobka aan rabo in aan ku falanqeyno si gaara waraysigan ayaa waxa uu noqonayaa xiisada Bariga Dhexe iyo waxyaabihii ugu dambeeyey, gaar ahaana duqeymaha joogtada ee 24-kii saac ee ugu dambeysay ku soconaya Lubnaan, xilli Maraykanku uu dhexdhexaadin dhex dhigay Lubnaan iyo sidoo kaleeto Israa'iil shalay oo Arbaca ahayd, qodobana ay kasoo baxeen. Waxaad sidoo kale maqli doontaan Ruushka oo shaaca ka qaaday istiraatiijiyadda iskaashi ee Iiraan iyo Ruushka, iyada oo dhinaca kaleetana waayadii ugu dambeysay xanta ku salaysan in Iiraan ay gacansaar la leedahay Ruushka iyo Shiinaha ay soo baxayeen. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto ayaa gundhig u ah waraysigeennan, waxaana khadka si toos ah igula falanqeynaya Cabdulqaadir Qayska, madaxa Warweyn TV. Ee Cabdiqaadir, bal ugu horreyntii soo dhawow. Saqdhexa ayay kuusii tahay adiga xilligaaga haddii la eego Bariga Afrika. Waxaad iiga warantaa wararka ka soo baxaya Lubnaan ee duqeymaha joogtada ah ee saameynta yeeshay 24-kii saac ee ugu dambeeyey, maxay yihiin?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Zahre Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee Somali Coverage TV. Runtii sharaf bay ii tahay markaasi mar kale in markaa aan ka soo muuqdo channelka. Sidoo kale waa sidaad sheegtay, waa waqti markaas saq dhexe ah, almost labadii kusii dhow. Runtii marka la eego, haddii aanu ku bilowno xiisadda dalkaasi Lubnaan iyo Israel ka dhexaysa, waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa, saacadba saacadda ka dambaysa in xaaladeedu ay sii cakirmayso. Markastoo la is yidhaahdo oo la isu soo dhowaanaya oo dhinacyadu rajo ayaa jirta, waxaad moodaa markaasi Lubnaan god inay kusii dhacayso. Lubnaan markaad eegtid, waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey wadahadallo uga socday gudaha dalka Maraykanka, islamarkaana Maraykanka oo dagaalka qeybka ayaa waxa uu ahaa mid u kala gar qaadayay dowladda iyo weliba Israel. Sidaas daraaddeed waxaad dhihi kartaa labo ruux oo markaasi iyagu waxba aysan ka maqnayn ayaa miiska wadahadalka isku tegay. Macnaha waxaan ula jeedaa dowladda waddankaasi Lubnaan iyadoo maba aaminsana ama maba marka u malaysaba in koonfurta Lubnaan ay tahay dhul ka mida dalkaasi Lubnaan, islamarkaana Xisbullah iyo weliba dadkooda ayaa deegaanadaasi dega. Ahmiyaddii iyo weliba sidii looga baahnaana dowladdu ugama jawaabin heshiiska markay gelaysay. Marka aan eegno heshiiskan, waa heshiis runtii qalbijab ku beeray dadka reer Lubnaan. Heshiiskan wuxuu ka kooban yahay ilaa saddex qodob oo ugu muhiima, laakiin tafaasiilo kale ay ku jiraan. Qorshahan saddex arrin ayaa ugu muhiimsan. Kow, waa in Xisbullah si buuxda ay dagaalka ama rasaasta u joojisaa. Labo, dagaalyahanada Xisbullah waa in laga saaraa wixii webiga Litaani hareerihiisa, in ciidamada Lubnaan ay si gaara u maamulaan deegaano loo yaqaano goobo tijaabo ah. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay ku dhawaaqday xabajoojin Lubnaan iyo Israa'iila, markaasi kala dirista dhammaan kooxaha hubaysan ee dowladda aan maamulin markaasi, iyo ka hortegista dib inay usoo noqdaan ama dib inay ugu soo noqdaan goobahaasi. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay khariirad muujinaysa in ciidamada Israa'iiliyiinta tan iyo bilowgii dagaalka siday isugu fidiyeen qeybo badan oo ka mid ah koonfurta Lubnaan. Sidoo kale waxaa laga soo saaray, ay soo saareen amaro daadgurayna dad fara badan oo reer Lubnaan ay tuulooyin dhowr ay ka barakiciyeen goobo markaasi loo yaqaano goobo tijaabaha. Israa'iil ciidamadeedu waxaa la sheegay iyagu inay gaareen Binti Jubayl, Suur iyo deegaano kale. Laakiin sheekada yaab kale, Zahra, waxay tahay heshiiskan waxaa ku jira sidoo kale umuuro aan caadi ahayn. Waxa uu dhigayaa inay ka baxdo kow, waa la iska indhatiray marka la eego Israel dhulka ay qabsatay inay ka baxdo in lagu muujiyo. Kow, waxaa la yidhi waa inay Xisbullah ka baxaan deegaanada markaas. Xisbullah kaanama inay yihiin quwad ajnabi ah oo soo duushay oo kale ayaa dowladdii ay u dhaqantay. Marka waa la iska indhatiray Israel in markaa ay tuulooyinkii ay soo gashay ka baxdo. Joojinta burburinta tuulooyinka waa la iska indhatiray. Sii deynta maxaabiista waa la iska indhatiray. Sidoo kale dib soo celinta dadkii ka barakacay deegaanadaas xitaa waa la iska indhatiray. Maraykanka iyo Israel markaas waxay doonayaan iyagu in markaasi xaaladdu sidan Israa'iil xor ee ugu ahaato, meeshay rabto ay duqeyso, goobta ay u aragto inay soo geli karto ay soo galaan. Wixii ka horreeyey 2000, inta Xisbullah iyo reer Lubnaan deegaanadaas aysan ka xoreysan, Israel xoog uga saarin, marxaladaasi ayay markaasi ka dhiganaysaa. Waxaan dhihi karaynaa xukuumadda Lubnaan waxay ku dhacday mid ka mid a khataro waaweyn oo laga hadlayo heshiiskan, sababtoo ah Xisbullah waa ay diiday already. Waxaa hadlay Sheekh Naciim Qaasim, wuxuu sheegay waxaan inaysan u aalin Xisbullahina aysan markaasi fulinaynin, heshiiskanna uusan u aalin markaasi. Waayo, markaad eegtid dowladda waddankaasi Lubnaan, dastuurkoodu wuxuu dhigayaa in Israel aan lala geli karin heshiis toosa inta ay haystaan dhulka reer markaa Lubnaan. Sidoo kale madaxweynaha iyo markaasi gruubkiisa ayaa qorshahan bilaabay, isla markaana watay, waqtiyadii ugu dambeeyena waday. Marka la isku soo wada duubo, in badan oo ka mid a Lubnaaniyiintu way kasoo horjeedaan, waxayna u arkayaan qorshe halisa oo halis ku ah runtii dhulka Lubnaan iyo shacab weynaha Lubnaan.
Israa'iil waxay doonaysaa wax ka baxsan, marka la eego duqeymaha joogtada ay sameynayso ee dhulka koonfurta Lubnaan, wax ka baxsan dagaal hadda muuqda oo ah dhul bay kusii siqaysaa, oo sida waxay rabtaa Falastiin dhulkeeda meelo badan oo kamida ay horey ula wareegtay in haddana ay Lubnaan meelo badan oo kamida ay ku siqdo oo ay qaadato. Marka taas ayaa in badan oo kamida dadku waxa ay ka faalloonayaa xataa in heshiiska uu noqon karin mid dhaqan gala, mar kasta oo Maraykanka oo ay uga xiran tahay arrinta Iiraan, arrinta Lubnaan iyo Israa'iil duqeynteeda. Mar kastoo lasoo hadal qaado, Maraykanku wuxuu rabaa inuu xaliyo, laakiinse Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ku celceliyaa inta badani in aysan dagaalka joojinaynin oo ay sii wadayaan sida qorshahooda uu ahaa. Qorshahaasi muxuu yahay ayay kula tahay?
Israel warkeedu waa cad yahay. Dhowrkii cishee lasoo dhaafayna waa ay ka hadlaysay. Israel qorshaheedu ugu weyn wuxuu yahay gebi ahaanba inay meesha ka saarto dagaalyahanada Xisbullah, oo iyagu ay sheegeen markii dagaalka iyagu ay soo galayeen oo Xisbullah intay dagaalka soo gashay oo Iiraan markii la weeraray, waxay muujiyeen oo ay ku dhawaaqeen in tallaab aan caadi ahayn iyagu ay qaadi doonaan, Xisbullah iyagu ay markaasi qalad weyn ku dhaceen oo ay burburin doonaan. Laakiin waxaa la arkay dagaaladii ka dhacay magaalooyinka xadka, gaar ahaan Binti Jubayl, Namadiya iyo weliba deegaanada sidaasi ah, in Xisbullah ay la soo baxeen awood aan caadi ahayn, in awood ka duwan marka la eego wixii warbaahintu ay tilmaamaysay, in awooddeedii ay markaasi baaba'day, in kadib dhaawacii soo gaaray rag badan markii laga dilay kadib, hogaamiyaashii kooxda Rudwan, guutada commandoska ururkaasi markii la dilay kadib, waxaa la aaminay awooddoodu inay adag tahay dib inay usoo laabtaan. Laakiin kadib iska horimaadadii ugu dambeeyey ee dhacay waxay muujiyeen Xisbullah inaysan ahayn Xisbullahida la tilmaamayay cunto carab saaran ay tahay, Xisbullahi inay awooddeedu dib u dhistay, inay awoodeen haddana in tactica cusub iyagu ay keeneen. Waxaa xusid mudan awoodda iyo weliba markaasi xisbiga waxyaabihii la soo baxeen inay ku noqotay lama filaan xitaa Israa'iiliyiintu marka laga hadlayo. Maanta ugu dambeysay waxaa jiray hogaamiyihii ciidamada waqooyiga Israa'iil isagu inuu booqday qeybo ka mid a Lubnaan. Markii gaariga uu ka degay, gaarigiisii iyo raggii la socday markii ay ka degeen gaariga, ilbiriqsigaasi ayaa lagu dhuftay drone aan duuliya lahayn. Warbaahinta dhan Israel, Times of Israel iyo Yedioth Ahronoth iyo weliba intooda badan waxay isweydiinayaan sidee bay Xisbullah ku ogaatay hogaamiyaasha iyo weliba saraakiisha Israa'iiliyiintu marka ay meel booqanayaan, taasoo lama filaan markaas iyadu ku noqotay. Marka qorshihii Israel waa uu caddaa, waxay ahayd inay tirtiraan oo la baabiyo Xisbullah, isla markaana deegaano horleh markaasi la qabsado. Markaad aragtay ragga xagjiriinta ah sida Itamar Ben Gvir, Smotrich iyo ragga kale, waxay leeyihiin qorshuhu wuxuu yahayba in mustawtana ama deegaameyn cusub laga sameeyo ama settlement Israa'iiliyiinta halkaasi looga dejiyo. Marka qorshuhu waa mid cad, waana Israel waxay qarisay maba ahaynba.
Waayahay, waktigaagana waa kaaga mahad celinaya, waana jeclahay inaan dhowaan soo afjaro waraysiga waktiga oo yar aawadeed iyo adigoo saq dhexe ay kusii dhaaftay. Dhinaca waxaan jeclaan lahaa inaan eegno Ruushka iyo Iiraan. Ruushka, Vladimir Putin ayaa si cajiiba waxa uu in yar u sheegay in xiriirka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo uu yahay mid qoto dheer Iiraan. Muxuu ula jeeday?
Waa mahadsan tahay. Dabcan Putin wuxuu ka hadlayay umuuro dhowr oo quseeya dowladda waddankaasi Iiraan iyo weliba xiisadda Ukraine iyo umuuro kale. Laakiin arrinta aan cajiibka ee aadka looga hadlay waxay ahayd cilaaqadiisa uu kala hadlayey dowladda waddankaasi Iiraan. Wuxuu sheegay cilaaqaddu inaysan ahayn cilaaqad iska caadi oo satxiya, laakiin ay tahay mid istaraatiijiyadeed, islamarkaana iskaashi uu ka dhexeeyo. Marka laga hadlayo iskaashina, waxaa soo gelaya dhanka militariga, dhaqaalaha iyo weliba diblomaasiyadii, wax walba oo markaasi labada dowladooda. Waxaa la aaminsan yahay dowladda Ruushka waqtiyadii ugu dambeeyey in ay ka caawisay dowladda waddankaasi Iiraan, haddii ay noqon lahayd dhanka power plantiga ama markaasi dhanka nuclearka. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in xiriir ganacsi dowladdan uu dhex marayo. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay qalab military iyo weliba hub in dowladdan ay ku taageertay. Waxaa la aaminsanaa waqtiyadii ugu dambeeyey in gantaallo iyo weliba waxyaabo kaloo lamid ah, xitaa garga ama markaa tallaabooyin military oo qorshuhu ahaa in dowladda waddankaasi Iiraan iyo weliba dowladda waddanka Ruushka ay fuliyaan, oo ay ka qayb ahayd sidoo kale gurmad xitaa loo soo marsiiyey badda Qaswiin, sida la tilmaamay. Marka dowladda waddankaasi Ruushka waxaan dhihi karaynaa waa saaxiib military, waa saaxiib dowladda Iiraan ay leedahay. Putin waa uu xaqiijiyaba iskaashi weyn ayaa ka dhexeeya labada dowladood, waxaana uu ka hadlayay sida muhiim ay ugu tahay, isla markaana sinaba aysan Ruushka uga tanasuli karin amaba aysan u dhihi karin bal waa tan waa Suuriya oo kale, waa dhabarka ayaan jeedinayaa. Marka qaabkaas ayuu ka hadlayay, fariin toos ugu socota bayna ahayd Trump iyo weliba Israel iyo weliba cid kasta marka laga hadlayo.
Waa tahay. Waxaa jirto iyadana sidoo kaleeto in ay hogaamiyaal kala gedisan oo dhinaca Iiraana ay waqtiyo kala gedisan ay tegayeen Moscow. Waxaa horey u jirta Ayatullah Cali Khamenei oon ognahay. Hadda waxaa jirto sidoo kaleeto, markaad eegtid, Cabaas Caraqji oo xilli ay adag tahay xiisadda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan waddankaasi tegayay. Dad fara badani waxa ay sheegaan in arrimaha mukhaabaraadka iyo wixii la halmaala Ruushka uu hadda ka saacido ama uu ka caawiyo waddankaasi Iiraan ee dabka uu ku baxayo. Wararka ku salaysan Iiraanna, daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda haddii Allah awoodda la ogolaado. La socda Warweyn TV iyo Somali Coverage TV si wararkeenaan aysan idiin seegin. Intaynu mar kale wada kulmi doonana, aniga iyo Cabdiqaadirba dhammaanteenno intaas ayaan kusoo gabagabeynaya waraysigani. Nabadgelyo.